Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Waan idin salaamayaa meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Salaan sare ayaan hawada idiin soo marinaa. Waan joogaa, waan joogaa, alxamdulilah. Ma nabad qabtaa alay dhahaa? Waa nabad qabaa, alxamdulilah. Haddana waxaan ku suganahay dukaankayga. Sida quruxda badan le aada ii tawdeenna waa idinkaga mahad celinaa. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga ama sharafta leh, qiimaha leh. Waxba idinma wado, waan idin salaamayay maadaama aad adduunka dacladiisa iga daawanaysaan, aad weyseen, aad itawdeen maalmahan oo istiraahdeen, "Shukri, maxaa ku dhacay? Intee ka baxday? Ma joogtaa? Ma nabad qabtaa? Ma safartay?" Alxamdulilah, waa fiicanahay, waa nabad qabaa, waan joogaa, maasha Allah. Waa idin fiicanahay aada iyo aad, waan idin nabad qabaa, waana idin fiicanahay sidaa haddaba ujeedaan. Howlo adduunyo unbaa laysaga mashquulay. Haddana waxaan ku suganahay, waa weekendi, dukaanka, alxamdulilah. Insha Allah hadda kadibne dad badan oo asxaab waxay dhaheen, "Shukri, waxaa lagaa rabaa dukaanka inaad joogtid, sidaan kugu helno markasta. Haddaan imaadna ma joogto, ma joogto, macquul maahan." Marka insha Allah waxaan sameynayaa in aan maalin walba imaado haddii Ilaahay yiraahdo, hadduusan amar kala dhicin, ama xilliga hore ama xilliga dambe, laakiin daily waa imaanaya insha Allah. Ama gelinka dambe aan imaado ama saanoo kale gelinka hore intaan soo galo, wixii aan joogo markaas aan xaliyo, iyo gelinka dambe. Laakiin hadda kadib waxaa ogaanaysan insha Allah in aan daily joogo. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, quruxda badan leh, sharafta leh. Sida haddaba weekendiga ula qabsateen Sabti Axadda, maalmaha kalena inaan joogo ula qabsada insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Videogan 2da daqiiqa ama 3da daqiiqa ah waxaan idinkugu soo duubay inaan nabad qabo, maadaama ay soo weydiiseen, "Shukri, intay ka baxday? Ma nabad qabtaa? Maxaa kugu dhacay maalmahan?" Alxamdulilah, waa nabad qabaa, waan fiicanahay, waan joogaa, waa ikanaa, waa ii jeediin, maasha Allah. Waa idin salaamayaa meel walba aad joogtaan. Ilaahay idinku barakeeyo adduunka dacladiisa. Waxaan kaleeto oon meeshaan aan uga tacsiyeynayaa dhibaatadii iyo dhaawacii, dhimashadii kasoo gaaray qaraxi ka dhacay Afgooye agteeda, amaba maxaa la dhahaa, Afgooye iga dheh. Marka dadkaasna waan u tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii noolna waxaan leeyahay oo dhaawac ku dhaawacantan inuu Ilaahay ka kiciyo, dhibkoodana Ilaahay inuu dheef uga dhigo, Ilaahayna colaada iyo dhibaatada ka jirtane uu naga qabto insha Allah. Ininkan waan idin salaamayaa walaalaheyga qaaliga. Dhibaatada mar walba way taagan tahay, laakiin ma garan karo sida looga gudbi lahaa. Ani ahaanteyda waxaan isleeyahay wadankaba qur-aan hala saaro. Soo qof xanuunsano qur-aan la saaraya waa arki jirteen. Wadanka wuu xanuunsan yahay, wadanka qur-aan in la saaraan qabaa aniga tale ahaanteyda. Culummadana oo adduunka dacaladiisa kala joogaan waxaan leeyahay qur-aan saara wadanka. Haddaa intaa isku timaadaan aadan dalka xataa qur-aan saari karin, at least raatib xataa u qabta ee qatimo. Aniga tale ahaanteyda waa soo wadanka qur-aan saar u baahan yahay. Colaad badan, dhiig badanaa ku baxay, wadan ahaan in loo qur-aan saaro ayuu u baahan yahay. Soo marka aniga intaasaa iga tale eh. Videoga 3da daqiiqa ina waan idinku salaamayay. Subax wanaagsan. Waxaa idin Ilaahay idin barakeeyo. Waxaa inoo balana khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum salaam. Baay, see tahay? Soo dhawo macaan.